Haddaan ku fududaanno, berri inay ka imaan doonto wax ka dhib badan. Horta sideedaba waxaa la rabaa shuruucda marka la keeno in la kala saaro. Aniga waxaan u arkaa sharciga khayraadka dhulka hoostiisa ah xataa inuu u baahan yahay heshiis siyaasi ah. Waxaad og tihiin ilaa hadda wixii dowladna soo maray, ama ku meel gaar ha ahaato ama mid rasmi ha ahaato, hal dowlad ah oo heshiis ku gaaray oo nidaam ka degsaday oo mid siyaasiya ka gaaray khayraadka dhulka hoostiisa inaanu jirin. Dhammaanba ay ahaayeen wax laalan. Aniga mid aan goobjoog u ahaayo kii Baydhabo lagu qabto u dambeeye ahaa, waxba waa laga gaari waayo, gadaalaa loo dhigay. Sidaa awgeed Abukaato Xasan Xaajiya horta nuxurkii taabtay, xataa inaanay ku xusnayn dhibaatada meesha khayraadka laga soo saarayo ka dhalan karta, dadka ku nool wixii laga yeeli lahay, maxay dheeraad leeyihiin oo dadka kale uga bedelan yihiin, midna anugu kuma arkin sharcigan haddaan isheedu qaba waayin. Sidaa awgeed waxaan arkaa sharcigan, waxaan nahay aqalkii sare oo go'aankii ugu dambeeyey uu ka go'ayay oo shuruucda la dejiyo. Haddaan ku fududaanno, berri inay ka imaan doonto wax ka dhib badan. Sharcigan wuxuu u baahan yahay heshiis siyaasiyuu u baahan yahay sidiisaba in lagu heshiiyo. Waxaad ogtihiin meel kasta khayraad kuma jiro, meelaha qaaraa laga yaabaa in laga helo, meelaha qaaraa laga yaabaa in laga waayo. Maxaa farqigaho u dhexeeya? Qofka laga helo dhulka asagoo markaa uu degan yaho ku nool yahay, muxuu dadka dheer yahay? Dhibaatada ka imaanaysa maxaa lagula xalinaya? Khayraadkii bay-ada oo ka imaanayay oo meesha shidaalka laga samaynayo ka imaanayay, maxaa Ilaahay idankiisa lagula macaamilayaa? Sidaa awgeed waxaan qabaa sharcigan il gaara inaan ku fiirinno, taxadar dheeriyana ka muujinno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.